Badanna waa hartay. Si aan barnaamijkeena u bobsiino, waxaan soo qabanayaa wiilka xiga. Yuu noqon doonaa oo hari doona ama joogi doona? Waxaan haddana soo qabanayaa legendkii weynaa ee aad taqaaneen ee lagu magacaabay Tamiim. Haye, haye, Tamiim, maxaa u rajeynaysaa?
Guul.
Haye Tamiim, haye.
Wallahi horta waxaan leeyahay hadal yar iyo howl badan.
Hawl badan baa leedahay. War waaba legend, waa isku kalsoon yahay ninkaanba. Bal hadduu guulaysto muxuu noqon doonaa? Hataa hadduu saas u hadlay, hadhow hadduu baxo muxuu dhihi doonaa? Hay, hal buufina soo qaado oo nasiibkaaga tijaabi. Cagaar buu doortay. Iyo cagaarka waxbaa lagu ogyaa umalaynaya. Cagaarkaas waxbaa lagu ogyaa. Shaqbaaba ku bilaabay cagaarka, laakiin cagaarka waxbaa lagu ogyaa umalaynaya. Hay, kow, labo, saddex. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan raysid maxaa rajeynaysaa horta?
Haddaan guuleysto. Haddaan guuleysto waa caadi, haddaan guuleysto waa ina dadka iga dambeeya guul u riteen.
Haye, waaba isku kalsoon tahay ba. Adduunka dadka saas isku kalsoon baa ugu daran, moogtahay. Okay, Tamiim wuxuu helay yes.
Wallahi.
Hadday shirkadda Rajison haddii ay 100,000 ku siiso, maxaa ku qabanaysaa?
Richardson 100,000 hadday siisaa. Wallahi waxaan ku qabta garan maayo, laakiin Iska
Waa iska sadaqaysanaysaa. Lacag baa haysataa adiga. Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaybta dambe aan fiirin doonaa bal yuu noo heli doonaa miyaysan heli doonaa.
Waa tahay, markaana waxaan u yeerayaa dhanka gabdhaha, yaan kala reebin lamaanaha. Faatuush, soo istaag. Hay Faatuush, ka waran dareenkaaga?
Naxdin, naxdin.
Maadaama xaajigu helay, xaajiyadda maxaa u rajeynaya?
Guul.
Soo maaha?
Yes.
Oo maba noo ma rabtid?
Noo dhan maba jecliba nooye.
Xaajiga guuleysan, soo maaha?
Waa guuleysanayaan.
Adigana sidoo kale. Okay, waayahay, intaan mid ka soo qabso.
Okay. Cadaanka mise pinkiga?
Diiday guuldarada Faatuush. Haye, bisinka u qaba hee. Habobsiinin.
Waa gariiriya naxdin darteed.
Haye, tartiib. Waa tahay.
Xagee aad warqadii?
Halkaasi ku dhacday. Soo qabtaba.
Wadnaha farta ku haya.
Waaw, Faatuush nasiibkeeda. Haye, markaa bajinaysa gabar maxaa dareemaysa?
Wadnaha ilaa hadeertaan.
Ku xanuunaa soo maa? Guula rajaynaysa kooda geesnimada.
Okay.
Geesnimadaada ku soco.
Okay.
Waa tahay. Wejigay ma soo fiirinayso, maxaa waaye?
Hadalkii iga soo bixi waayey.
Maaha. Faatuush, waxaan ku leeyahay waa nasiib badan tahay.
Wallaahi.
Ama waa nasiib xuntaa ku dhahaa. Waa tahay, Faatuush waxay ka mid tahay tartamayaasha joogaayo, waxaa u soo baxday.
Yes.
Waxaa weli noo sii socda barnaamijkeenii guulaystaha iyo qofka aan guulaysan. Haddana waxaan rabaa inaan wiilkana soo qabto. Sidoo kale waxaa jirta dad Xamar uga yimi in ay barnaamijkan ka qayb galaan oo ay helaan yes oo ay lacagta 100,000 ay qaataan. Talo yuu noqon doonaa? Hadda indhihiina idinku tusaya. Midda kale, TikToker maaha qofkaas, ogaadaya. Waxaan rabaa haddana inaan soo qabto ninka la yiraahdo Maxamed Ayaale. Waa weriye Xamar ka yimi. Haye, nasiibkaaga maxaa leedahay?
Sharmaaka, horta nasiib mar kasta oo nasiib.
Haye.
Dhammaanteen waxaa halkan wada joognaa inaan guulaysano.
Waa nasiib. Si fiican.
Guud ahaan ma wada guuleysanayno, laakiin dhammaan saaxiibadii qof ka mid ah guuleysan doono.
Guuleysan doona.
Marka sidaas.
Waa sidaas. Adiga laakiin naftaadana.
Ya, anina guuleystaa rajeynaya.
Okay, waa yahay, bal inuu guulaystaan rajayn doonaa insha Allah Maxamed Ayaanle oo ka mid ah wariyayaasha caalamiga ah ee shaashadaha ku jira. Okay, haye, mid kala bax buufimadan si markaas aad nasiibkaagu fiirisid.
Ani nabadaan jeclahay.
Nabaddaa jeceshahay. Nabadda maadaama aad jeceshahay, balkii lagu qarxinayana soo qaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, laba, hadda saddex maan sugina. Okay. Tarans wuxuu soo maray jid dheer, uu soo maray jid dheer. Ya.
Rajason inaan kiciya u imaaday.
Rajason inaa kicisaa u timid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo lacagta ka xaalifisay. Okay, Maxamed ayaa la wuxuu helay yes, wuxuuna ka mid yahay guulaystayaasha. Okay, waa ujeedaan.
Yes ayuu helay, waana guulayste ka mid ah guulaystayaasha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wiilasha dhankooda hal qof, gabdhaha dhankoodana hal qof. Markan waxaan soo qabanayaa Ister oo ugu dambaysa gabdhaha inta halkan fadhisa. Bal nasiibkeeda ha tijaabiso. Tolow Ister ma bixi doontaa mase way joogi doontaa? Ister, soo istaag, nasiibkaaga tijaabi. Ister, bal ka waran, gabadhii ugu dambeysaa tahay, dareenkaaga ka sheekee.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa guuleysto.
Haye, maxaa isdhaysa maanta dhan?
Guulka waa qaadan.
Soo maaha, guuldaro qof rabta maba arkin bayaan, maxaa asan?
Hada insha Allah.
Soo maaha?
Okay.
Haye, intaa mid ka soo qabso. Maxaa guduudka looga cararay? Dhowr qof aa u khasaarta miyaa? Haye, intaa qabso. Horta wax ma ku jiraan? Haye, warqadda halkaasi ku dhacda, anaa kuu fiirinaya, soo qabso. Ister oo ahayd dhanka gabdhaha gabadhii u dambeysay ayaa markaas nasiibkeeda tijaabisay. Buufinkii waxa uga soo baxay ayaa markaana isla eegaynaa. Wejigaa fiirinooda, maxaa masinta fiirinaysaa? Waa tahay, Ister waxay ka mid noqotay dadka halkaan fadhin doona. Waxaan usoo baxday yes.
Waan rajaynayo. I was sure inaan helayo. Yes.
Waa rajaynaysa maaha? Waa tahay.
Barnaamijkeennii waxaynu maraynaa qaybtii ugu dambeysay. Laba buufimood baa halkaa yaala, waxaana noo haray laba wiil. Waa laba wiil iyo laba buufimood. Yee noqon doonaa marka qofka guulaystaha? Koley labada buufimood waxaa u malayn doonaa no iyo yes inay kala yihiin. Ma no iyo no bay kala yihiin? Ma yes iyo yes bay yihiin? Mise waa no iyo yes? Ayaga ayaa kala sheegi doona. Waxaa haray waa ninka la yidhaahdo legendka Ojalia iyo legendka kale Neymar. Soo istaaga idin leeyahay marka. Haye. Haye, ninka la yidhaahdo Ojalia, hal ma ku tuuraa? Ku tuuraa.
Dadka halala loo soo istaajinaya.
Haye, horta ma no iyo no ba heli doontaan mise yes iyo yes ba heli doontaan?
Horta waxaa
Mise no iyo yes baa kala heli doontaan?
Horta aniga markaan qiyaasay meeshaan waa hal yes iyo hal no.
Hal no iyo hal yes baa qiyaas. Adigana?
Saa malaynaya.
Ani saasay ila tahay, laakiin haddaan i guulaysto oo ku faraxsanaado, saaxiibkii guulaystana.
Waa ku faraxsanahay. Adigana?
Sidoo kale aniga xitaa saaxiibkii.
Iska saartid, iska saartid, iska saar.
Saamiha.
Ha, hal qof iska saar adiga. Maxaa labadiina mid ha haro, mid baa haraya. Isku qalaysta, labadiina isku qalaysta.
Saaxiibnimo ma galba.
Okay, waxaa la leeyahay yuu noqon doonaa guulaysto, wuxuu noqon doonaa Ojalia mise Neymar? Okay, kala qaata. Okay.
Ilaahay amarkiis ma ogi.
Adiga daxbadda suuqa soo hartay kulli waa qaadanaysaa, hayso hayso bal. Okay, Ojalia, hal horta ma ku tuuraa gamekii?
Koma sava kule mafahantahay. Horta Ilaahay amarkiis waxaa waaye midaan aniga horta dhibaatada ugu yar mataqaanaa. Horta guusha waaba raadiyaa, waa iga dhadhuumataa badanaa, ma fahanti? Laakiin maanta inaa gacanta ku haya ila tahay, ma fahanti? Laakiin badanaa waa iga dhadhuumataa guusha, waa iga dhadhuumataa.
Maanta lagoo soo qabanaysaa.
Laakiin
wax badan baa no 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 heshay, laakiin maanta yes baa rajaynaysaa.
Aniga badanaa noo aaba helaa, badanaa guusha way ii gagambisaa, ma fahanti? Laakiin maanta tan waa helay, caafiya waa.
Bismillah, bismillah.
Go.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. حقي يسوس استوى ولكن حقي استوى ولكن. Okay. Meel dheeraa ka timi, halkaanaa timi, waqti badan baa qaadatay, waa soo nasatay. Ojaaliya, bal hal mar maxaa isleedahay? Maxaa warqadan ku qoran?
Walaa horta dareenkayga hadda iyo hadda way kala duwan yihiin, ma fahanta? Maadaama wixii aan galayba hadda badda waa ku dhex jiraa mugtee, waxaa guul la rajeynaya insha Allah.
Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, Ojalia oo aad ku taqaanaa inuu TikTok isticmaalo wuxuu helay yes.
Aniga waxaa ku dhahay guusha way iga dhudhuumataa ku dhahay, Laakiin maanta gacanta ku haya, Ilaahay dhab aa ku haya.
Aad noogu tiro, aad noogu tiro, daawo faraxsan.
Way walaa, horta way fadhidaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan next time aan sii guuleysto. Wallahi hadday mar waxaa sidaa intan qof markay guuleysteen, labadan zero waay. Saaxiibkay
Okay, yes buu helay.
Waa in faatikum, waa in faatikum, saaxiibkay.
Okay, Neymar. Wax badan dadka waa baraanka waa ku samaysan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay ku guuleysan doonto. Ay inoo dilaac.
Xariifa.
Xariifa tahay.
Haddaa guulaystan waa guulaysta, haddaa guulaysto waa xaggaa ka baxa.
Xagga ka baxaysaa. Dada ku samaynaysaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Okay, Neymar waa dilaaciyey.
Kaasii tagaa.
Ya.
Kaasii tagaa.
Neymar waa dilaaciyey. Okay, wasiga raacay wallah wuu jabsaya. Okay, Neymar wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey. Maanta oo dhan yes baa maqlayseen, yes baa maqlayseen, yes baa maqlayseen. No-du way nagu yareed, soo maaha? Laakiin Neymar wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey oo hela yes. Okay, intaan halkan aad uga jeedaan waa guulaystayaashii ku guulaystay in ay barnaamijkan horay u sii wadaan. Qaybo kale ayaa jiri doona oo lagu kala hari doono. Sidoo kalena waxay noqon doonaan dadkaasi dadkii intaasaa sii kala saarayaa, hal qofaa kasoo bixi doona. 10kii qof oo guulaystayaasha noqoteen, hambalyaa idin leeyahay. Qaybta labaad baana usii gudbi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajayn doonaa insha Allah inuu hal qof ka soo bixi doono oo guulaysta ah. Intana kale waa haraysaa, hal qofaa ka soo bixi doona. Yuu noqon doonaa talow? Nasiibkiina labaad ayaan rajayn doonaa. Barnaamijka qaybihiisa kala duwan, qaybtii ugu dambeysay ayaan geli doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, meesha aad naga daawanaysaan waa Regison Media. Sidoo kalena goobtan aad u jeedaan waa Copy and Co oo naga caawisay goobtan aan barnaamijka ku qabsanayno iyo sidoo kalena naga caawisay waqtigooda iyo goobtabana siiyey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin baa leena. Waxaa ku taalaa Diamond 2 8 floor. Thank you. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii nasiibka qofka heli doona iyo qofka soo bixi doona. Barnaamijka waxaa ku soo haray waa 10 qof, waxaana naga baxay laba qof. Barnaamijkan waxaa qabanqaabiyey oo sameeyey shirkadda Regison Media Service, waxaana ka daawan doontaan shirkadda Regison. Weli aan idin xasuusiyo, waxaan joognaa maqaaxida Kobi and Co. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa insha Allah inta hadda hartay inay qaarna hari doonaan, qaarna joogi doonaan. Waxaan rabnaa guulaystuhu noqon doonaa hal qof oo ku guulaysan doona 100,000 oo Kenyan shilin ah.
Waa tahay, game-keennii ahaa qof iyo nasiib ama qof iyo nasiibkii qaybtii hore ayaa inoo baxday. Qaybahanii kale ayaan gudagelaynaa. Intaan siday u dhan yihiin oo dhan ma wada guulaysan doonaan, laakiin waxaa guulaysan doono hal qof oo keliya oo lacag fara badan sidaa laidiin sheegay ayaa meesha taalla. Qofkii nasiible ayaana ku guulaysan doona. Qaybta xiga ee game-keena waxay noqon doontaa
In qaybta xiga waxay noqon doontaa in Su'aal ama halxiraale ay noqoto.
Su'aalo.
Su-aashu waxay tahay in uu qofkaasi sheego tiro loo qabtay markaas ama iska harxilaalo ah. Harxilaalahaas wuxuu kala soo baxayaa su'aal. Sidoo kalena su-aasha kale waxay tahay su'aal la weydiiyo in uu ka jawaabo. Sidoo kale warqad ayuu ku qori doonaa oo ma noqon doonto miduu afka ka sheego, ee waxay noqon doontaa miduu warqad ku qoro.
Waa tahay, aan mar kale idinkugu celiyo. Qaybteena kale ee game-ka waa su'aalo, waa xarxiraale xisaab ah iyo sidoo kale taariikh. Midka aad dooratid ayaad ka jawaabi doontaa. Waxaa lagu siin doonaa qalin iyo warqad, magacaaga ayaad ku qori doontaa, kadibna su-aasha ayaad raacin doontaa. Qofka kula ag fadhiya, saaxiibka, haddaa la sheergaraysid, nasiibkaaguu kula wadaag, laakiin haddii aad goonidaada u xardhatid jawaabta su-aasha, waxaa noqon doontaa guulaystaha markaasi.
Qofka harxiraalaha doorta uu soo bixi doonaa gees, qofka doorta su-aashana wuxuu u bixi doonaa gees kale. Halkan dhinacayga midig waxaa fadhiya tiimkii ka jawaabi lahaa taariikhda, soo sax maaha? Tiimkan waxay diyaar u yihiin in ay su-aasha taariikhda ah ay ka jawaabaan.
Laba tiim ayaa loo kala baxay. Tiimkana waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xarxiraalaha oo xisaabta ah.
Okay, waxaan rabaa inaan ku bilowno tiimka midigteeda fadhiya. Su-aasha waa qoranaysaan, laakiin lama rabo inay cid idinka aragto jawaabta. Su-aasha laydin weydiinaya jawaabteeda inuu hal qof arko lama rabo. Okay, qof kasta warqadiisa magaciisa ha ku qorto. Su-aasha waxay dhahaysaa: waxaad sheegtaan saddexdii shakhsi, waa shakhsi, waa fahmaysaa soo ma? Saddexdii shakhsi ee.
Ee u dambeeyey ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Intaan qaybta inaan ka qaado wey qaybta kalena. Okay. Magacyada ku qorteen soo ma? Magacyada ku qorteen? Magaciina, magaciina, qof kasta magaciisa. Okay. Okay. Sukubaab wuxuu qorayaa u malaynaya taariikh dhan. Okay. Halkan waxaan ku hayaa tiimkii su'aalaha jawaabahoodii. Su-aashuna waxay dhahaysay: waxaad sheegtaa saddexdii shakhsi ee u dambeeyey ee Soomaaliya ka noqda madaxweyne. Jawaabahoodii baa halkan ku qoran. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guulaystuhu inuu meeshaan ka soo bixi doono. Okay.
Insha Allah. Markaana su-aasha labaad ayaanu guda gelaynaa. Kooxdii ama tiimkii dooratay hal xiraalaha xisaabta ah, dhegihina fura, qalinkii warqadda diyaarsada. Qof walba magaciisa yuu ka hilmaamin, magacaaga raaci, kadibna jawaabta. 10 xoolo ah ama xaywaan ah oo isugu jira lo iyo dooro ayaa hal xero ku jira. Cadad ahaan lugahooda waa 26. Haddaba sheeg lo'da iyo doorada inta lugo oo ku soo aadayso xisaab Haa.
ay kala leeyihiin. Waa su'aalaha iyo halxidhaalaha jawaabahoodii ay ka shaqeeyeen 10-ka qof ee halkan fadhida. Barnaamijkan meesha aad ka daawanaysaan waxa weeye Ridgison Media Service. Waxaan idinku celinayaa mar labaad goobtan aad u jeedaan ee quruxda badan. Waxaa naga caawisay maqaaxida iyo geemka caalamiga ah ee Copy and Co. Aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ku taalla Diamond 2 8 floor. Waxaan rabnaa inaan jawaabaha bixinno, inta qof oo ka jawaabtay iyo inta qof oo aan ka jawaabin su'aalahaas. Warqadda koowaad aan hayo waxa weeye King Ojalia. Su-aashuna waxay dhahaysay: sheeg saddexdii shakhsi ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka noqda madaxweyne. Ojalia wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale jawaabta labaad aan hayo waxa weeye Faatuush, waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Su-aasha qofka saddexaad waxa weeye Shakubaba. Shakubaba wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka afaraad waxa weeye Ister Maxamuud, waxay tidhi Siciid Barre. Okay, qofka waxay tidhi, okay, qofka kale waxa weeye Ister, waxay tidhi Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, qofka kale waxa weeye Neymar, wuxuu yidhi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, waxaan rabnaa inaan guulaystaha aan sheegno. Waxa weeye King Ojalia. Su-aashuna waxay tiri saddexdii shakhsi ee ugu dambeeyey.
Saddexdii shakhsi ee ugu dambeeyey wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka horeeyey labadaba Sheekh Shariif. Waa saddexdii shakhsi ee ugu dambeeyey.
Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne kumeel gaar uu ahaa.
Madaxweyne. Madaxweyne. Okay, su-aashaan sii wadano walaalkaysa.
Kumeel gaar uu ahaa.
Wax yaraan sii wadano.
Maya, madaxweyne kumeel gaar uu ahaa. Madaxweyne kumeel gaar uu ahaa.
Labada shakhsi baa yidhi, shakhsi. Shakhsi baa yidhi, shakhsi. Shakhsi baa yidhi. Shakhsi baan laakiin shakhsi baan yidhi.
Asoo shakhsi ah, iyadoo shakhsi ay tahay, laakiin madaxweyne kumeel gaar uu ahaa.
Fiiri. Ha. Maya, shakhsi.
Madaxweyne kumeel gaar looma tirin karo.
Saddexda qof, fiiri, saddexda qof.
Madaxweyne kumeel gaar looma tirin karo inuu yahay madaxweyne.
Wax yar horta weli still wax kala kaga yaala.
Waa tahay, su-aashii labaad ee tiimkan la weydiiyey ee ahayd hal xiraale xisaab ah way ka jawaabeen oo warqado kala duwan ayay kusoo qoreen. Bal waan isla eegaynaa qofka guuleysta ah ama jawaabta saxda haleelay. Bismillaah. Qofka u horeeya waa Maxamed Ayaanle. Wuxuu dhahay digaaga waa 10. Su-aasha haddaan ku celiyo waxay ahayd: xero ayaa waxaa ku jira xaywaan dhan 10 oo isugu jira digaag iyo lo. Haddaba lugahooduna uu yahay 26. Xisaabi inta digaag ah iyo inta lo ah. Xisaabta Maxamed Ayaanle uu soo qoray wuxuu yidhi digaaga waa 10, lo'dana wuxuu dhahay waa 16. Waa tahay, qofka kale ee ka jawaabay waa Tamiim. Wuxuu dhahay Tamiim, jawaabta uu bixiyey wuxuu yidhi dooradu waa 8, lo'dana waa 6. Tamiim jawaab bliis aamus, waa in baryaa. Markana waxaa ku xigta Bullo. Bullo waxay dhahday doorada waa 3, lo'dana waa 7. Sidoo kale waxaa ka jawaabtay oo soo qortay jawaabteeda, sorry, oo soo qoray jawaabtiisa Jaabir. Jaabir wuxuu yidhi dooradu waa 6, lo'dana waa 18. Qofka u dambeeya ayaan fiirinaynaa. Qofka u dambeeya waa Triig. Triig waxay tiri 8 waa lo, 8 waa lo ay tiri, 18na waa digaag.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan noo daawanaysaan. Jawaabtii dhinacan qofka soo baxay wuxuu noqday King Ojalia. Sidoo kale su-aashii tiimkan la weydiiyey ma jirto cid ka jawaabtay. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa in aan barnaamijka sii wadano maadaama uu lambar 1 yahay King Ojalia. Waxaan rabnaa tiimkan in uu ka soo dhex saarto laba qof, sidoo kale tiimkan in uu ka doorto saddex qof. Ojalia go'aanka asagaa iska leh inuu tiimkan laba qof kala soo baxo oo gameka la sii wada, iyo tiimkan inuu saddex qof ka soo qaado oo barnaamijka la sii wada. Ojalia, su-aasha adiga kula taalo.
Raggan
Soo istaag. Halkan labaa kala baxaysaa, laba qof. Halkan saddex qof kala baxaysaa.
Fiiri, su-aasha raggan haddaa maka jawaabi karaa?
Adaa ka jawaabaya.
Maka jawaaba?
Maya, ha ka dee way dhamaatay waqtigeeda, maxaa ka jawaabay?
Ma ka Jawaaba hadday laxaa noqotay haddii
Markuu barnaamijka dhamaado ka jawaabay. Dad soo dooro.
Hadda dadka dooro marka.
Dadka.
Inta saddex qof kala soo bax, intana laba qof.
Tiimkaana saddex qof.
Saddex qof miya? Triko.
Triig, soo istaag. Istaag. Haye, kow.
Iyo Tamiim.
Tamiim labo.
Iyo Jaabir.
Iyo Jaabir.
Inta maxaa la rabaa marka?
Laba qof. Xag istaag marka, xag istaag. Xag istaag.
Halkaas istaag.
Kaal Jaabir. Jaabir.
Abixinaada waa lagu doortay dee wardiisa. Soo istaag.
Okay, Fatush.
Labadaba i qoslaysiin kodhe. Gabadha Soomaalinimada kuway kodhe Siyaad Baro oo waa hore ah ee dooratay. Ay soo istaag. Labadiina. Waan islaama kodhe.